Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf iyo sidoo kale afhayeenka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintani ka qayb qaadanayey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, odayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta xogayaha iyo sidoo kale afhayeenka.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu soo dhoweyno xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase iyo afhayeenka garabka dhallinyarada Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo maanta u yimi gobolka Togdheer howlo shaqo xisbiga ah. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiini baa timaadeen. Jamaahiirtii xisbiga Wadani, mas-uuliyiintii, acyaantii, odayaashii magaalada, dhammaantood way idin soo dhoweynayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada joogtaana insha Allah magaalada in dee laga dareemo oo activities aanu insha Allah qabanno. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawaada gobolkiinii.
Waxaan halkan taagan inaynu soo dhaweyno xogayaha dhalinyarada ciyaaraha xisbiga Wadani iyo afhayeenka dhalinyarada Cabdiraxmaan. Waqti rooban baa kusoo beeganteen, jawi fiican baa kusoo beeganteen, soo dhawaada leenahay. Farxad bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno gobolkii Togdheer ahaan, ka maamul ahaan iyo ka shacbi ahaan. Dalkii gobolkiina waa timaadeen. Inta joogtaan waxaan rajeynaynaa inaa dad intan ka badan iyo mas-uuliyiintii, odayaashii iyo dhalinyaradii, qaybihii kala duwan bulshada oo idiin diyaara in iyagana waqti kala qaadan doontaan.
Xogayaha ciyaaraha iyo afhayeenka dhalinyarada ayaan kusoo dhaweynaa gobolka Togdheer si mug iyo miisaan leh oo sharaf iyo karaama ku jirto oo farxad leh ayaan ugu soo dhaweyneynaa insha Allah. Waananu suuraysan doonaa, waanu sarki doonaa. Waqti roobaad bay ahayd.
Waxaanu galabtaan kusoo dhaweyneynaa wafdiga uu hogaaminayo xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani iyo afhayeenka xisbiga ee garabka dhalinyarada heer qaran. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Talawadaag Umbrella, waxa ay naga ajiibeen codsigii aan u diray ee ahaa inay nagala soo qayb galaan xafladda xidhitaanka koobkii labadii koob ee Ramadaanta ka socday gobolka Togdheer ee lagu maamuusayay aqoon-yahankii Ilaahay u naxariistay Cali Sanyare. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aan noogu timaadeen si aa u dhiirigelisaan dhalinta aan hawshooda ku jiro.
Waxaan soo dhaweynaa xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo afhayeenka garabka dhallinyarada. Ku soo dhawaada xoghaya gobolkiinii. Runtii jawi qurux badan baa ugu soo dhawaaya maanta jira oo roob baa da'aya.
Halkan waxaan galabta kusoo dhaweynaa xogayaha xisbiga dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Tadhase iyo Mustafa afhayeenka. Waxaan kusoo dhawaada gobolkiinii.
Waxaynu maanta soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Tadhase iyo afhayeenka dhallinyarada xisbiga Wadani. Wafdida ay hogaaminayaan baynu kusoo dhaweynay gobolkii Togdheer, iyaga oo howlo shaqo u yimi. Annagu haddaanu maamulkii gobolka nahay, waa madaxdayadii qaranka, waanu soo dhoweynaynaa. Wixii ka dambeeyana waxaanu isla tegi doonaa dee magaaladayada.
Xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf iyo sidoo kale afhayeenka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Mudane Axmed Cabdi Afyare, mas-uuliyiinta kale ay ka mid yihiin xogayaha garabka dhallinyarada iyo guddoomiyaha dalada Talawadaag iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee halkan maanta nagu soo dhaweysay wafdiga ayagan waan hogaaminayey xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Yuusuf Tadhase iyo anigoo ah afhayeenka garabka dhallinyarada. Dhammaantiin soo dhoweyntiinan qiimaha badan aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan dareemaynaa farxad aad weyn. Waxaan dareemaynaa inaadna maamusteen oodna milgeyseen ood si qiimo la runtii noo soo dhaweyseen. Si gaara farxad gaara bay ii tahay oo dee gobolka waan iman jiray uun maaragtay inihii hore, laakiin anigoo afhayeenkii garabka ah intii muddadii aan magacawnaa oo markii koowaad aan imaado, soo dhaweyntanna runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Gobolka waxaan u nimid howlo shaqo oo maarata arrimihii dhallinyarada iyo sportskii oo xogeyiina nala socdo.
Farxad weyn bay noo tahay maantana lagu soo dhaweeyo gobolka Togdheer, degmadiisa Burco. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolku Axmed Yaafere, xooghayihii oo isaguna beryahanba kusii sugnaa, xoogayihii garabka dhalinyarta oo isaguna gobolka beryahanba kusii sugnaa, mas-uuliyiinta kale kuwa garbaha dhalinyarta Tala Wadaag. Waxay ka mid tahay socdaalkaygana howlahayga shaqee caadiga ahaa ayuunbuu ka mid yahay. Sidayn la wada soconno, dhalinyarta markay noqoto iyo sboortiska Runtii waa meelaha ugu awoodda badan ee xisbiga Waddanina uu awoodda uu ku leeyahay. Waana la soo casuumay. Intaa aanu joogno dhalinyartaanu la kulmi doonnaa, waanu la shaahayn doonnaa, waanu la sheekaysan doonnaa. Shaqooyinkayagana kuwii gobolka iyo kuwii madaxda xisbigana gaar baanu u kulmi doonnaa insha Allah haddii Ilahaydhaa. Laakiin waxaan maanta la qiyaasi karayn iyadoo roob weyne uu da'ayey soo dhoweyntaa aad diyaariseen. Runtii waa wax annagana farxad na sii gelinaysa iyo dadaal aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay dhalinyartii Burco, waan idila joognaa, waanu is arki doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo, waanan wada sheekayn doonnaa. Baryahan saxaafadda madaxa bannaan waxay soo qoraysay khilaaf noo dhexeeya anigii xoogayaha guud ee xisbiga. Xoogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdilaahi waa xoogayahaygii. Waxa weeye shaqo, howlo shaqo ayuun baanu runtii aanu isku qabannay. Hawshiina way dhammaatay oo waanu dhammaysannay. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga meel walbay joogaan, meelay shaqa ka socotuunbaa laysku qabsadaa. Aniga Khadar shaqo ayaan isku yar qabsannay, shaqadiina way dhammaatay, hawshaasina way dhammaatay. Sidaasaan idinku bishaaraynayaa dhammaantiin dadka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.